أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Milyuun oo kula soo dhawow channelkayga, soo booqo, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saar, commentiga soo qor, asxaabtaada u share garee. Noloshu waa laba ayaamood. Markaan kaaga waramo wiigagii lasoo dhaafay xaaladaydu say ahayd. Horta wiigagii lasoo dhaafay xaaladaydu ma fiicnayn, xaaladaydu ma fiicnayn, laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waan guulaystay hadda oo maskaxdii waa ii degtay. Waxa weeyaan marka problemku kaa bato ama culays badan ku fuulo, waxa weeye wax badan baa kugu adkaada, noloshuna way kugu adkaataa. Marka noloshaa igu adkaatay, then cid kale kuma mashquulin, anaa isku mashquulay. Timihii baan iska xiira. Horta timo dambe oon leeyahay oo bannaan saan rajaynayo inuu qofna arka ma rabo, because timihii aad taqaaneen waa tageen. Timaha cusub oo soo bixi doona waa asturiya cawra, waa ii asturan yihiin, waa qarinayaa, cid arkaysa ma lahan. Maxaa kuu soo haray? Waxaan la stress gareeyey. Horta culayska adduunka qof kasta oo bini aadana culays baa saaran. Culayska saaranna waa mid Allah mooyaane aan aadana kaa qaadi karinin. Horta waxaan la walwalayay alaabbaa iisoo socotay, alaabbaa iisoo socoto, iiga soo socotay Maraykanka. Alaabtaydii hadda kuraastaan mar dhow anoo ku fadhiya waa arki doontaan. Waa kuraastaydii banaanka loogu talagalay. Jiifkaygi waa gogladay, fadhigaygi waa dhigtay, wixii aan kale qol halkaan oo dhistay oo Ilaahay subxaana watacaala. Qolkaas maxaa la dhahaa? Yaa deeqe, waa deeq. Qolkaas waa i deeqa, nabadgelyo waa igu deeqay, alaab inaan ku xaraysto waa igu deeqay. Qolkaas deeq baa la dhahaa. Kow, deeq baa la dhahaa. Kanna waxaa la dhahaa dejiye. Kanu waa deeq, kanuna waa dejiye. Labadayda qol midba magac buu leeyahay. Kanu waa dejiyo, waa kii aan ku degay. Kanuna waa deeqoo waa i deeqayo. Wax allaala wixii alaab aan watay oo dhan deeq baan ku gura, waa i deeqa. Horta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin inaad tiraahdid wax ka wanaagsan lama arko. Maanta jawi qurux badan oo cirku rooban yahay baan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob barwaaqale inuu noo keeno. Dhirtaydii intay roobaysatay bay quruxdeeda Ilaahay subxaana watacaala mooyaane aadana looma sheegi karo quruxdeeda. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Horta anigu guriga dhanba waxaan ka jeclahayba intaan beerta dhinacaan iyo dhinacaan dhexdeedana gaarigu ii galo. Gaarigayga awal waxaan ka fakari jiray hoos ku harsan lahaa iyo geedahaygii baa inta baxay. Horta geedaha gaarigayga hoosba uma baahna, Ilaahay baaba hoos minalaahiya siiyey. Anigu waxaan la walwalayay horta hooyaanahay, gabar baanahay. Age kasta gabadhu ha jirto, gabari waa gabar, dumar waa un dumar. Culayskaa igu batay in badanna, culaysku waa igu badnaan jiray, laakiin culays badan baa hadda i saarnaa. Anoo wiilkii la iga xiray kasoo kacay oo culayskiisii aan leeyahay alxamdulilah, de Ilaahay baa halkaas u qadaray, mana aadan dayicinin, lawyer baad u qabatay oo aan lawyer u qabtay oo maasha Allah aan xaraystay. Halkaas la iigu xareey, anuu ma xaraynin, iyagu ay xareeyeen, because qof aan dembi gelin qofna ma xiro. America complain ma siinayo, because wiilkaygu qaladka asaa galay, laakiin anigu waa u dadaalay. Okay, intuu jeelka ku jiray, markuu jeelkiisii la xukumay oo la xareeyey, aniga waxaa ii soo haray sidii aan u noolaan lahaa inaan ku noqdo gurigaygii. Wiilkaygii kale baan isagana soo kaxeeyey. Wiilkayga xaaladuhu marayay waad arkayseen qaarkood, adigu isku dayeyseen inaad waxaad doontaan waxbaan falanqaynaa baad tirahdeen, because waxaa falanqaysaan waxa xun, waxaa falanqaysaan dad baaba-ay oo dalkoodii ku ciyaaray oo damiir lahayn oo tuugada caadaystay oo dhaqan xumada caadaystay oo macsida caadaystay oo dhaga adeyga caadaystay oo dadka in lagu mashquulo caadaystay oo wax walbo Ilaahay naga reebay yaa u caadaystay. Laakiin waxba meel baa u shaqaystaan oo naartaa u shaqaysataan. Naartu shaqay u baahan taha, jannaduna shaqay u baahan tahay. Marka idinku dad waxaa tihiin saa majoritygiina idinku arkay dadka baraha bulshada dad u shaqaysanaya, kuwii banaanka ka joogay baraha bulshadana waa kuwa aragno jeelasha loo sii wado. Marka wiilkaygii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel waxaan ku ritay oo treatment ah oo aan maasha Allah aan ku faraxsanahay meesha uu joogo. Number one. Number two, wiilka waa la stress gareeyey.
Lacag badan baa layga qaadaa, bishii $1000 aan bixiyaa. Aabbuu leeyahay, ima garab istaagin, ehel kale ima garab istaagin, laakiin inay i garab istaagaan oo aabihiis uu lacagtaas wax ka bixiyo buu xaq u lahaa. Laakiin haddii garan waayey ama u diiday, waxa weye anigu khasab aan ku leeyahay ma jirto. 1000-kaas dollar baan bixiyaa. Xataa wiilkiisa telefoonka markuu meesha ka waco xataa kamuu qabto. Anyway, Ilaahay subxaana watacaala baa awoodda iska leh inuu Ilaahay wiilkayga ka bixiyo waxaas haystay oo meeshaas daawo uga dhigo baan rajeynaya. Midda kale, alaabbaa iiga soo socotay maalmihii wiilku halkan buuqa ah laga soo raray. Muddo hadda 2 bilood ah way soo socotay. Maxaa ka walwalaysay marka iweydii? Maxaan ka walwalayay? Waxaan ka walwalayay horta wixii wax bad saaran malagoodii baaba imaan lahaa, imaan karaa soo ma amay badda loo dhacdaa. Waa ka walwalayay. Waddan aanan lahayn oo aan anigu u dagaalamaynin bay usoo socotay. Amaa meesha la iiga qabsadaa, amay waxaan yeelaan, ayadana waa ka walwalayay. Ayadoo nabada inay ii timaadaan jeclaa oo noloshaydii anigu alwaaxda iyo guryaha iyo ma raba, laakiin guriga insidekiisa wax badan oo ku jira baa aniga memorygayga u baahan yahay. Alaabtii gacantayda anigu aan ku xirxiray oon ku xaraystay baa Ilaahay iyadoo socota ii keena, oo aad baan u faraxsanaha. 2 habeen baan sariirtayda ku seexday, caafimaadkan seexdayna Ilaahay subxaana watacaala baa ogaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Alaabtayda waa ii imaatay. Wiilkaygina sistaamta aan ka arkay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaad baan ka dareemay badan. Anigiina waa caafimaad qabaa. Magaaladan waxaa joogta maamow Kenyaati ah. Anigu waxaan u baxsaday Maamo Mechanic. Maamo Mechanic, baabuurta mechanic baa la geeyaa, dadkuna waxay u baahan yihiin mechanic bay u baahan yihiin. Marka Maamo Mechanic waa maamo adiga dhan boolbool kuu kala furfuraysa. Boolbool lug baa layga hayey, dhinacaasoo dhan baa layga hayay. Wallaahi waxaan ku fakarayay inaan Hindiya aado. Waxaan lahaa, talow maxaa ku haya? Lugtii waa qaadi waayey. Haddana maanta waa taasaa lugtii, waa aniga xirnaa, weli waa ii socotaa sheekadii. Laakiin sidaan saaka ahaa markaan soo toosay hadda ma ihi, sidaan shalay ahaana saaka ma ihi, sidaan intii ka horreysay ahaana maanta ma ihi. Waa soo hadda 2 maalmood baan u tagay, alxamdulilah, waa soo caafimaadaya. Maamadaas magaaladeeday degan tahay, Makina Road. Anigu waxaan dhahaa Maamo Makiina, waxaan dhahaa Maamo Mechanic. Waa maamo Kenyaati ah oo Ilaahay gacanteeda baray xubin kasta oo dadka jirkiisa ku jirta meesha laga hayo. Markay ku taabato oo aad danqatid bay waxay kuu sheegaysaa meeshaas ilaa iyo xageebay haysataa, ilaa meeshay haysatay kuu sheegaysaa. Waa cilmi Ilaahay siiyey. Iskuulna umay dhigan, wax kalena umay qabsan. Maamadaasaan u tagay hadda ka horna mar baan u tago, aad baan ugu caafimaaday. Haddana markaan arkay inaan kici karinin baan isgartay. Waxaan isgartay hameenkaan sariirteeda ku seexday kow baan waxaan gartay inaan u tago Maamo Mechanic ku noqdo. Ilaahay waa isiiyey, shalana waa aaday, maantana waa aaday, alxamdulilah. Inta ka dambaysana waa wadi doonaa, laakiin waxaan ku jiraa nimcatu Allah baan ku jiraa. Idinkana Ilaahay waxaa idinka baryayaa inuu nimcadaanoo kale isiiyo. Aniga jir aan qaawinayo iyo buuq haddaad aragtaan anigoo isqaawinayo, problem gurigeyga dhexdiisaaba ay haystaa. Problem banaanka, dhibaatada banaanka aniga isuma qaawiyo, uma xiirto, ima bother garayso. Gurigayga waxa ka jira markay iga bataan baan isku falaadaa anigu, oon jeclaha intaan dharka dhigto inaan cararo. Marka waa idin salaamaa. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Tuugaa idinka badatay. Qof baa inta video soo duubta baa qof kala xadaya, because waa caadaysateen tuugada. Dadku ha iska qaateen, dadku waxay leeyihiin hala yimaadeen baraha bulshada ama dadka waxooda ha u daayeen. Aniga waa iga talo. Haddaad diidaan soo ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad dhimatid inaanan ku cafiyeynin. Guro anigu kolle raalli kama yihin hal video aan leeyahay in meel la geeyo. Aniga choicekayga ma ahan. Haddaad geysatid, anigu Ilaahay baan kugula xisaabtamaya hortiisa. Waanoo Maamuliyuna oo idin salaamayo, idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.